Waalidow, waxaad shalay u baahneed adiga oo garab istaag ugu baahneed oo adiga markaasi ku karkarinayay ayaa ilmahaagana qaangaar ay noqdeen oo maanta ay u baahan yihiin in baahidoodii oo si xalaal ay u gutaan. Marka inaad ka shaqaysid, u kaalmaysid, Ilaahay waxba koo dhibi maayo. Wiilasha waabay hadli karaano oo aabo guuraan rabaa iyo waxbay dhihi karaan, laakiin gabdhaha waa masaakiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Waa markii labaad oo noqdo awoowe, alxamdu lilah. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay in indhahayga iigu nuuriyey mar labaad in gabadhayda aan awoowe u ahay inaan arko. Marka waxaan rabaa meesha inaan dhambaalka gudbiyo xaqiiqatan waalidiinta inaan la hadlo. Waagan runtii arooskan aan sameynayay oo anigu iska go-aansanayay, dad badan baa igu dagaalay oo waxay dhahayeen gabadhan waa yar tahay, guur ma gaarin, maxaad saas u yeeshay? De gabadhii gabadhan ay dhashay, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahayba, gabadhan ay dhashay maanta waa maamo oo alxamdulilah ana awowa noqday. Kadalika Xamza wiilkayga markaan aroosayay waxaan igu dhahay waxaan waa yar yahay, mas-uuliyad ma qaadi karo. Haddana isagana waa aabbo oo maanta wuu joogaa, oo waa tii bishii toddobaad 10-keeda oo alxamdulilaahi aan awoowey u horay, markii u horeysa awoowe noqday ay ahayd. Haddana maanta bisha sideedaad aan joogno, haddana alxamdulilahi markii labaad aan awoowe noqdo. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, ilmihiina guur way gaareen, laakiin idinka idinka xishoonayaan, khaasatan gabdhaha ninna ma raadsan karaan. Waxa weeyaan xishood awgiisana dee uma suuragelayso inay dhahaan aabbo ninaan rabaa. Aabbihiyaa rabaa marka in gabadhiisa fiiriyo, maslaxadeeda uu fiiriyo, kadibna nin u munaasaba oo u qalma u raadiya, haddana Ilaahay dartii arrintaasi u sameeyo. Hadday waxba haysaninna Ilaahaba deeqaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa ballan qaaday in qofka oo xaaraanta iska ilaalinayo oo wanaagga doonayo in Ilaahay jala jalaaluhu uu u gargaarayo. Marka khaasatan gabdhaha, wiilasha waabay hadli karaano oo aabo guuraan rabaa iyo waxbay dhihi karaan, laakiin gabdhaha waa masaakiin, guryahay joogaan. Aabbo, waxaad ogtahay gabadhaada xaalkeeda, waxaad kaloo ogtahay ninka ku munaasabsanoo dhaqan karo oo familiga ka mid ah ama minka meel kale ka mid ah, inaad isu geyso oo Ilaahay ugu dhawaato oo cunug oo Ilaahay caabudi doono aad sabab u noqoto in meeshaasi ka imaado, oo gabadhaadana ade maslaxadeeda aad fiiriso oo fitanka maanta socda ka badbaadiso oo ugu kaalmayso. Ilaahay watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan ayuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Tacaawun ka weyn maa jir marka in gabadhaada jannaar ka badbaadiso oo fitanka ka badbaadiso oo waxa weeya nin xalaalah aada u gacangeliso, u fududeyso oo wixii ku kaalmeyn karta aad ku kaalmaysid. Marka walaalayaal, xaqiiqatan dulmi badanaa ka socda dhinaca gabdhaha. Mar waxaa laleeyahay ma gaarin, way yar tahay. Mar waxaa laleeyahay dee nin lacag leh ayaan u baahannahay oo xoogaha laga helayo. Waxaa ka qiimo badan oo lacagna aan lagu helin maanta gabadhayda aan awow u ahay Maryama oo dhabteeda aan ku haysto. Marka waxaan idin leeyahay waalidiinta, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ugu dhawaada. Oo waalidow, markaad dhalinyarada ahayd waxaad u baahneyd ayaa ilmahaaga aykan maanta u baahan yihiin oo ay qaan gaareen. Waalidow, waxaad shalay u baahneyd adiga oo garab istaag ugu baahneyd oo adiga markaasi ku karkarinayay ayaa ilmahaagana qaangaar ay noqdeen oo maanta ay u baahan yihiin in baahidoodii oo si xalaal ay u gutaan. Marka inaad ka shaqaysid, u kaalmaysid, Ilaahay waxba koo dhibi maayo. Dhaqaalaad haysataa, gabadha u guuri, nin maskiina u guuri, nin dhaqaala haysta u guuri. Ahlu diina muhiim ah. Guurka afar shardiya loo xiraa gabadha marka la guursanayo: nasabkeeda iyo maalkeeda iyo diinteeda. Hal qor waa diin, eber ku dar waa qurux, eber kale ku dar waa maalkeeda, eber kale ku dar waa maxay aheeto nasabkeeda. Halka ka goo marka, hal haddaa ka jirta imsa harayso? Saddex ebera harayso. Asalka waa diin. Fadfar bidaati diini taribat yadaak. Gabadhaada intaysan keenin Qof aadan ku qanacsanayn adiga u raadiyo, ka hormaro, maslaxadeeda ka fikiro, Ilaahayna ugu dhowo subxaanahu wa tacaala. Marka intaas iga dardaaran ah. Wabaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.